Waxay ceeb ku tahay qofku hadduu damiir leeyahay oo Banaadiri ku faantamayo, banaadirnimo ama Muqdishaawi ku faantamayo. Waxaa ceeb ku ah inuu Muqdishaawi ku faantamo u eg noocaas. Away Doctor Mungaab wixii laga doonayey ama kuwii ka horreeyey wixii laga doonayey? Haddad gurigaaga saddexdii biloodba canshuur baa lagaa rabaa, gaariga canshuur baa lagaa rabaa, lacag loogu talagalay wadooyinka ayaa jirta. Lacagtaas xaggee ka baxday? Musuqa meeshii laga xishoon lahaana waxay noqonaysaa in laga dhigto meherad, siduu sayidku sheegayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha heesta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Haddadan waxaa la marayaa mar kale, roobabkii ayaa bilowday, waa Ilaahay mahadi. Kuleelihii ayaa hoos u dhacaya, waana nicmad Ilaahay lagu mahadi u baahan. Laakiin roobkii oon meel gaarin ayaa biyihii waxay fadhiyaan meel walba, ayadoo lagu jiro waqti xadaarada dowladdu horumar iyo wax walba aan sheeganayno, ayaa waxay fadhiyaan wadooyinka meel walba. Wadooyinka waaweyn marka laga taga, xaafadaha dhexdooda ayaa go-an. Waxay adag in suuqyada qaar la aado. Waxaa adag inaad xaafadaada ka baxdo ood wadada gaadhi meeshaad ka raaci lahayd aad gaadho. Taasina waxay ceeb ku tahay inay Muqdisho magaalo noqoto. Waxay ceeb ku tahay qofku hadduu damiir leeyahay oo Banaadiri ku faantamayo, banaadirnimo ama Muqdishaawi ku faantamayo. Waxaa ceeb ku ah inuu Muqdishaawi ku faantamo u eg noocaas. Wadooyinka hadda markaad aragto Baar Ubax, waddo aada u fara badan, waxaad u malaynaysaa ilaa 5 mitir ayay dhulka hoosteeda ayay biyuhu ku gaarayaan. Maantadan waxaa ku dhintay saddex qof ayaa ku dhintay. Korontada lama maareeyo, khatar, yacni cid mas-uuliyad qaadaysa male. Waxaan arkayay TV ka hadlayo in biyuhu in ay BECO waktiga roobabka dadka disho ayna khalad tahay oo inay maareyso ay tahay. Isla waktigaana isagu wuxuu TV-ga wuxuu xayeysiinayay shaqada ay qabato BECO. Waxaanu nahay dad ayagoo dhanba asaasa qoodan garaynin. Aaway mas-uuliyaddii gobolka Banaadir? Aaway Doctor Mungaab wixii laga doonayey ama kuwii ka horreeyey wixii laga doonayey? Mar walba in walba wuxuu sameeyaa, waxaad aragtiin xadhig ayaa la jirayaa, sawiro ayaa la sameynayaa, muusig baa loo saarayaa. Wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, meeshii waxqabad lasoo gudbin lahaa ayaa lacag baana canshuur laga qaadayaa. Tusaale, bal wax yar, Muqdisho maxaa laga qaadaa? Imise canshuur? Maalin walba canshuur cusub ayaa lasoo kordhiyaa. Guri ma dhisan kartid, canshuur baa lagaa rabaa. Haddad gurigaaga saddexdii biloodba canshuur baa lagaa rabaa, gaariga canshuur baa lagaa rabaa, lacag loogu talagalay wadooyinka ayaa jirta. Lacagtaas xaggee ka baxday? Dadku miyaysan xaq u lahayn inta mar walba waxbaa la qabanaya la yidhahdo waxaan inay arkaan waxaan oo dhammaaday? Aaway, yacni aaway city planning, kuwii magaalada qorsheynaya? Aaw haddaan la qorsheyn karin, aaway naqshadii hore waqtigii Siyaad Barre? Biyuhu meel ay maraan ayaa jirtay. Anu waxaan garanayaa Injineer Cashuur, Allah u naxariisto, oo khalad lagu dilay, shacab Soomaaliyeed ay dileen, oo loo dilay kartidiisa, maadaama uu ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo naqshadii hayay dhulka hooskeeda maraysay biyuhu sewage-ka meeshay marayeen. Maxaa loo dilay? Waxaa la diidayay mashruucan inuu qaato. Dad baa xaasnimo u dilay. Ma dad kalaa soo diray? Ma shirkado kalaa soo dirtay? Ma hayada ayaa dilay? Ilaa hadda lama garanayo. Wuxuu ka imaaday Minnesota inuu dalkiisa badbaadiyo isagoo shaqo haysta awoodana. Allah u naxariista, waan uga tacsiinaya walaashii Xaliime Yarey. Waxaana jira dad badan oo noocaasa. Dadka kartida leh doonaya inay wax qabtaan xilka uma dhiibano. Marba qof baa imaanaya, waxa laga yaaba hadda Mungaab in laga qaado, mid kale ku yimaado. Waxaa loo dhiibayaa qof walba qofku kasii musuq badan yahay. Musuqa meeshii laga xishoon lahaana waxay noqonaysaa in laga dhigto meherad, siduu sayidku sheegayay. Dowladnimada haddii laga dhigto meel laga shaqeeyo oon dadka loo shaqeynin, waxaa ka imaanaya fadeexadan oo kale. Dadku miyaysan istaahilin inay sida adduunka u noolaadaan? Ma waxaan kari waynay Muqdisho keliya inaan maareyno biyaheeda iyo wadooyinkeeda? Yaa yidhi been weeyaan. Ma waxaa la yidhi miyaan lacag laga qaadin intay Muqdisho ka soo harto gobolka federaalka iyo maamulada tagto? Miyaysan jirin? Maxaa wax loogu qaban layahay Muqdisho oo caalamka diblomaasiyiinta noo imaanayo, dadka maalgashanaya Soomaaliya meel walbaba ay marka hore fiirinayaan imageka daaqada laga fiirinaya waa Muqdisho. Markaad xataa airportka ka timaada, wadada u baxda, waxaad arkaysaa say tahay. Markaad wadada degmooyinka aad u kala gooshaysid, waxaad arkaysaa say yihiin. Hadda waraha markaad hadda saddex roob oo kale duda, waxaad garanaysaa wax dhici doona. Wadaa la sameynaya, waxaad u malaynaysaa in la baalashay. Waddaa waa dhexdaa la sameeyey. Waddada markii la sameeyey.
2 isbuuc ma gaarin, wuu soo fuuray. Yacni waxay noqotay ceeb in shirkaddii lagu celiyo, haddana ay dib u sameyso. Xataa shirkaddii lagama mamnuucin. Yacni waxaan sameynayna, yani war baa la sameeyey, shirkad baa qaadatay, shirkaddii lagama mamnuucin, waa maamulku ku ceeboobay, haddana isla shirkaddii baa loo soo dhiibaya. Seen doonaynaa adduunka inaan kula soconno? Seen doonaynaa inaan diin fiican baan haysanaa aan dhahno, dadka ugu yeerno? Seen dadka isaga celinaa haddii aan musuqa aan u jeedno? Gabadha yar iyo wiilka yar oo dugsiga tagayo ay waxaan wada saameynaysaa, kan sameynaya laftiisa ay saameynaysa, dadkiisa amnigiisa ay saameynaysa. See dowladnimada loo aaminaya haddii musuqan weyn la arko oo qofkii yaraa uu arkayo dowladnimadu inay tahay wax tuugo oon la aaminin? Miyaysan markaa dhaceen inay dhahaan nabadiidka maxaan ku diidaya? Kuwanba waxay ugu dilaan sharci, kuwaasna waxay ugu dilaan xabad. Maxaa keenay in la yidhaahdo dowladdu waa meel musuq loo raadsado oo ay gobolka Banaadir number one ka yahay? Miyaan la gaarin marka mar qoolkanaga iyo ficilkanaga aan iswaafajin lahayn? Goorma ayaan sidan iska bedelaynaa? Goorma ayaan adduunka la mid noqonaynaa? Waa been inaysan lacag lagu maareeya aysan jirin, waa been. Waa sax lacagtii in la dhunsaday oo gobolka Banaadir, waa sax loogu talagalay wadooyinka, caafimaadka, isbitaalada, iskuullada, waa wax saxa. Laakiin miyaysan jirin waktigan dadku inay la xisaabtamaan oo lagu qasbo dowladdu inay musuqa joojiso, maamulkana noqdo maamul kale? Markaas dadnimo la-aantanada ayaa waxaan keenaysa. Waan idin salaamaya.